Telefishinkii BBC da xalay waa la xidhay, ma la socotaa?
Faaduma, kumaan weydiinaya, su-aashaan ku weydiiyey iga jawaab.
Idaacaddii 2da duhurnimona waxaa laga yaabaa inay dhawaan hawada ka baxdo.
Macnaha waxaan u jeedaa dadkii haldoorka ahay dadkan.
Aniga dhexdeeda afkayga ha ka kalluumaysanay, warna dhaaf, wax kalaad nooga jeeda. Had iyo jeer dadka la laayaana waa dadka Somaliland iyagu taageersan baa la laayaa. Dabada ku wadataa inay dadkan hayb ku soo jiido. Okay, haddaba waynaad ogaadeen iyo Bartire iyo Abasguul iyo Yabare iyagana hayb ku soo jiido dood soos keento. Had iyo jeerna xasaasiyadani waxay kacdaan markay doorashooyinku soo uraan. Waxay Somaliland meel iska matalaan dalka lagu yidhaahdo Kosovo, wuxuu ka tirsanaan jiray Serbia, afar dal oo kala burburay baa laga dhigay, mogtahay? Guri dayr waa lagu oodo, la yidhi halkaa ma soo dhaafi kartaan, qofka ka soo yar baxana xabad baa dabada laga gelinayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada telefishinka Horyaal. Dhinacayga waxaa ku sugan Faadimo Ibraahim oo inta badan falanqaysaa xaaladda markaa taagan iyo waxa cusub. Faadimo, waa isla bahda Horyaal TV baanu isku nahay. Faadimo, maalmihii ugu dambeysay waxaa ka taagnayd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool mudaharaad. Mudaharaadadaasi waxay ka dhasheen kadib markii nin haldoora magaalada lagu dilay, cid dishayna aan weli ay ciidamadu aanay sheegin, dowladduna aanay weli ku dhawaaqin. Taas ayaa sababtay in mudaharaadadaasi dhacaan. Maxaa kaaga baxay ilaa hadda? Muddo 4-5 cisho ah ayuu mudaharaadkaasi socdaa. Maxaa kaaga baxay, Faade?
Aad baad u mahadsantay, Maxamed. Horta waxaad ogsoonaataa gobolka Sool waa dadkayagii, waa ehelkayagii, waa jiirhkayagii, habaryar baan nahay, abtibay noo yihiin, wax kastaan isku nahay. Waxa weeye waxaad ogsoontay dadkiisu afar dhinac bay kala jiraan marka la eego dhanka siyaasiga isagu danaysanaya, dantiisa u shaqo tegaya. Qaybo waxay taageersan tahay federaalka, qaybina waxay taageersan tahay Puntland, qaybina waxay taageersan tahay SSC, qaybina waxay taageersan tahay Somaliland. Had iyo jeer dadka la laayaana waa dadka Somaliland iyagu taageersan baa la laayaa. Waxaad ogsoontahay dowladina dadkii taageerayay ee indhaha u ahaa de ma layso. Midda kale, dadka ehelkayga ah si iyaga dhibaatada dhexdooda ka taagan loo xalliyo, ummad dhan oo Soomaali ah oo maaragtay halkaa ku ceeshayso, inankii ku dhashay adiga uu ku leegayay baa la raafay oo duhur dharaadeed gawaari lagu daldalay. Sababtuna waxay ahayd dadkaasi inay nastaan oo colaad ka nastaan. Soomaad garanay xaaladdu markay halkaa marayso. Waxaa jirtaa waxa la yidhi walaalkaa fiicni kuma ogola, foolxumona wuu kugu caaya. Marka Puntland walaalahay maamulkaasi markuu xoogga ku haystay, ilaan dal uu leeyahay may ahayna, dalkii Somaliland buu ahaaye. Marka runta halkeeda ugu tagna, British Somaliland iyo Soomaaliya Itaaliya ay ahaayeen, oo Puntland weligeedba Soomaaliya Itaaliya ku haysatay. Haddaba Puntland waxay dadkan ku jiidanaysaa iyadoo markaa maanta dowladdii federaalka dabada ku wadataa inay dadkan hayb ku soo jiido. Okay, haddaba
Somaliland iyo Soomaali u kala garqaad. Abwaan Soomaaliyeedow, dhanka luuqadda miisaankay kala leedahay u kala cabir. Somaliland waxay leeyihiin annaga reer Daraawiisheed, reer Dhulbahante iyo Warsangeli waxaanu isku nahay reer Ingiriis, Ingiriis baana wada gumaysanayay, sidaa darteed waan wada go'aynaa. Okay, si xoog iyo xeelad inta waan ku go'aynaa. Sidan bay ku doodayaan reer Waqooyi, waana runtooda. Waxay isku yihiin reer Waqooyi marka laga reebo dhaqan ahaan bay isku yihiin reer Waqooyi. Okay, juqraafi ahaan bay isku yihiin Waqooyi, luuqadda Soomaali ee barakaysan marka laga hadlaya isku yihiin Waqooyi. Laakiin reer Somaliland waxay leeyihiin annaga Ingiriis baana wada gumaystay, saasay ku doodayaan. Waxay ku doodayaan reer Puntland Ingiriis ka hor Soomaali baynu wada ahayn, haddii adu aad naga cararayso oodan Soomaalinimadii ogolayn, Ingiriisi ka hor baynu Soomaali ahayne. Nimankan Dhulbahanta iyo Warsangeli isku oday baan nahay, isku hooyaan nahay, isku naas baan nuugnay, isku uur baan seexanay. Sidaa darteed xuquuqda hooyada iyo aabbaha iyo Ingiriisi midkee xaq weyn? Xuquuqda Soomaaliya iyo ta Ingiriisi midkee xuquuqda gumaystuhu, xeerarka gumaystaha iyo xeerarkii aabbaheen iyo hooyadeen ee Soomaalinimo ee Samaale midkee xoog badan? Okay, sidan bay ku doodayaan reer Puntland: annaga uur baan wada seexanay, waxaan naas baan wada yaan jaqnay. Abwaanow, marka labadan eray bal doodan, labadan dood isgarab dhig. Haddaan si kale u dhigo, Soomaali waxay ku doodi Tii xorta ahayd. Niman yahown, haddii aad leedihiin waana la xumeeyey oo ma arki kara koonfur, haddee bilowgii u horreeyey Daraawiish maxay ku dagaalantay? Maxay ku dagaalamayeen? Inay Soomaali mideeyaan oo Yurub iska kiciyaan, mise inay Soomaali lo go'day ku dood iyo u dagaalamayeen? Waa run. Okay, bal tanna qiimee. War Soomaaliya nin kasta oo dagaalamay, ama Talyaani ama Ingiriisi, muxuu u dagaalamayay? In la midoobo. Ila mid baynu ahayn, ilan Ingiriisi iyo Talyaani ka hor mid baynu ahayn. Sidaa darteed midnimada Soomaaliyeed iyo Talyaani iyo xeerkii Ingiriiska midkee da'weyn bay Soomaali ku doodaysaa. Okay, waxaa kale oy reer waqooyi ku doodaan. Gabadh aad aan u jeclahay oo Faadimo la yidhaaho ayaa maanta yar dhegaystay. Magac cajiibay, magacyo aan nabcahay oo aan idhaaha shaydaan baa bixiyey. Okay, Soomaalida waa in laga bedelaa magacyada loo wada yaqaana badankooda. Waxay tiri Ogaadeen iyo Bartire iyo Abaskuul iyo Yabaree, idinkuna soo qaata. Hadday xoroobaan, Faadumoy, oy xornimo qaataan, sidaas si ka daran baanu idinku imanaynaa. Laakiin markaan waa gabadh aad u taqaana Soomaalida, magacan Ogaadeen iyo shaydaan baa u wanqalay. Shaydaanka sidan buu ugu wanqalay, Ogaadeen buu ugu wanqalay. Ogaadeenkii shaydaankii u wanqalay ayaa kelmadda jid waaqna aan maqli karin. Horta reerkan reer Cabdiraxmaan baa la yahay, reer Sheekh Cabdiraxmaan. Shaydaanku magacaa waa diiday markuu Ogaadeen iyo hirgeliyey ama Ogaadeen. Shaydaanku markuu saa u fiiriyey jid waaq, jid waa jidkii Ilaahay. Shaydaan marka haddana kuwanuu u fikirayoo wuxuu u qaybiyey labo, Bartire iyo Baree. Shaydaankaa u wanqalay. Haddana Abaskuushan laguu sheegi waa naanays, magacooda rasmiga ah waa Rooble, waa raxmad, raxmadi furan. Okay, waa Rooble. Haddana Rooblihii buu shaydaankii kala qaybiyo, wuxuu u bixiyey Abaskuul iyo Baree. Yabareega Cali, Cali baa la yidhaahaa, Cali Rooblaa la yidhaahaa, kuwana Talanebi Rooblaa la yidhaahaa iyo Wacays Rooble. Saddexaas ayaa ilmo Rooble ah. Marka dadku uma yaqaanaan, waxay u yaqaanaan Abaskuul, Yabaree. Haddaba magacooda rasmigaana maxaa weeyaan? Jidwaaq xagga kore, xagga hoosena waa Rooble. Faadumoy, doodaada aad baan u jeclahay, laakiin meeshan waxoogaa waad yar gara martay. Gabadha ha laga gaarsiiyo. Bal abwaanad baa tahay, caaqilad baa tahay, qof nool baa tahay. Somaliland adaagan kuu dhiibi lahaa, madax kaaga dhigi lahaa. Okay, in adeertay, in abtiday, dumaashiday, waxaad ii gaarsaan, maadaama abwaaninta ku jirto, walaalay, bal luuqad ahaan u kala gar qaad. Okay, Soomaali iyo Somaliland, Somaliland iyo Puntland. Okay, labadaba ka warrama haddaad faraxa ka qaadaan. Miyayna fiicnayn Puntlandna faraha inay ka qaado, Somaliland faraha ka qaado, oo iskood u noqdaan state gaar ah, oo hadday markaas rabaanna idin raacaan, hadday rabaanna Soomaalidooda? Midda kale, iyagu Soomaalinimay rabaane, Puntlandis ma rabaan. Marka iskood inay nimankaas isku taagaan, Faadumay, maxaad ka qabtaa? Oo markaa haddii iyagu ay u bataan xagga inay raacaan, dee okay, haddii kalena aan la qasbin. Haddaba Soomaali aad bay u ixtiraamaysaa Somaliland. Okay, yaana horta xukumin aniga, laakiin abwaankan hordhigayaa wargartan ha la qaado, luuqad ahaan ha loo qaado. Marka Faadumay, hadday Soomaali Galbeed xorowdo, waxaanu iman Hargeysa iyo Muqdisho, mise annagaa badanoo waad noo imanaysaa? Waxaan ixtiraamaynaa da'da weyn. Badni marka la yidhaaho oo Soomaali ku dhantahay waa Soomaali Galbeed. Okay, laakiin curadnimo marka la yidhaha, xornimo, waxaanu imanaynaa Hargeysa iyo Muqdisho. Weliba Muqdisho tegaynaa. Kolley kuwa naga mid ah oo reer Ogaadeen ah, kuwa naga mid ah ayaa odhan doona sidiina waan go'aynaa, laakiin ma ka yeelaynaa? Ka yeeli mayno. Waxaan kaloon Faadumo leeyahay, Faadumoy, reer waqooyiga ama reer Sheekh Isaxaaq ama Iidoor, marka aan oon lafladoodii ee ka soo horjeedo een la dagaalami, way jecel yihiin. Maxaad igu jeceshihiin? Maxaad igu raacdaan? Maxaad u diidantihiin Ogaadeeniya? Okay, waa erey khaldan. Haddaba sidaa Ogaadeen u khaldan yahay ama Majeerteeniya u khaldanayd unbaa Somalilandna magac unbaa yar fiicane ayay mabda ahaan u khaldan tahay, mise xukunkan ka daayaa?
Faadumoy, kiiska dib ugu noqo. Faadumoy, kiiska dib ugu noqo. Abwaanow ood ku jirto, Faadumoy, luuqad ahaanna hanu kala gar qaadno. Xeerkii gumaysigaan raacaynaa iyo xeerkii Soomaaliyaan raacaynaa, xeerkii aabbayaasheen, awiyaasheen, dhaqankeenaan raacaynaa iyo xeerkii isticmaalkaan raacaynaa. Okay, dhibka kale ina haysta ee reer waqooyi lugooye waa Jabuuti. Jabuuti ma qabsanaa? Haddayna qabsan weydo, haddaynu midnimo helno Soomaaliyeed ay Soomaali degto, Jabuuti ha qabsato, khilaafku ha dhammaado. Annaguna haddaanu xorowno waan soo soconnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.